Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Qodobkana koowaad ee barnaamijkeena duurnimo wuxuu noqon doonaa laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid, wiilka la yidhaahdo Martin Odegaard. Wiilkan uu dhashay wadankaasi Norway. Wiilkan waxaa la islahaa wax badan buu isagu sameynayaa Norwegiankan, islamarkaana nadiga kubadda cagta Madrid fursad bay u noqon doontaa si mawhibadiisa wiilkan ula soo bandhigo. Xilciyaareed cajiib ayaa loo saadaalinaya, gaar ahaan markii isagu baxay Zinedine Zidane, sababtoo xilciyaareedkii hore dadku idil sabab baxay uga dhigeen ninka Zinedine Zidane inuu sabab u ahaa wiilkan bixitaankiisa, mawhibadiisa guriga malakina inuusan kusoo bandhigin ninkaabaa lagu eedeynayay. Laakiin markii uu baxay Zinedine Zidane, xalay toole ilaa shalay ilaa daraadba waxaan maqlaynay kooxda kubadda cagta Madrid wuxuu doonaya isagu inuu isaga tago. Sababtana shabakada Marca iyo AS iyo kuwa kale waxay iyagu markaa u cuskanayaan in wiilkan uusan fursad ka helaynin nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Marka la eego macalin Carlo Ancelotti, isagu waxaad ogtiin isagu inuu yahay macalin furfuran, weliba xitaa qolka labiska dejintiisu aada ugu fiican, markaasi macalin aan markaas inta badan buuq aan ka samayn. Marka la eego inta badan baan ka hadlaya, way jiraan qaladaad isagu uu galay, way jiraan markaa dagaalo isagu uu galay Bayer, nadiga Napoli iyo weliba mashaakilo kale. Laakiin markaan ka hadlayno isagu dabiicadiisa guud, marka la fiiriyo laacibiinta inta badan wuu soo dhaweystaa, gaar ahaan laacibiinta xirfadaha marka cajiibka leh, sida markaa ninka Odegaard oo taabashadoodu saaxir tahay, sida James iyo weliba ragga sidaasi ah. Dabcan ninkan muxuu ka cabanayaa? Wuxuu ka cabanayaa kooxda kubadda cagta Madrid inuusan ka helaynin boos joogtaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Madrid adiga ma waxaa timi adigoo Ballon d'Or kusoo guuleystay? Waxaa laga hadlaya waxay tahay laacibkan laacib da'yar hadda raba mawhibadiisa isagu inuu muujiyo. Maxaa diidaya kooxda kubadda cagta Madrid isagu inuu sugo xilciyaareedka soo aadan, uu ka ciyaaro fursadiisa, markaa uu isagu sugto, marka isagu daqiiqad uu helo, marka isagu 45 daqiiqa uu helo, marka 20 daqiiq isagu helo, marka 3 daqiiq isagu helo, qeybta dambe marka fursad la siinayo xidigaha daa'irada isagu uu marka fursadiisa qaato? Gaar ahaan isagu xidigaha isku booska yihiin waxaa ka mid ah Isco. Isco ma maanta macnaha waad aragteen mustawihiisu siduu yahay, waa aada u galabgalab u yahay. Marka uu soo galo isbedel haddii uu sameeyo, waa laga yaabaa in marka Carlo Ancelotti uu yidhaahdo ciyaar. Laakiin haddii uu isagu ku adkaysto isaguna baxay, waxay tahay mid dhibaata, islamarkaana eedoo dhanba dusha loo saari doono ninka la yidhaahdo Martin Odegaard. Ninka ayaanu eedeyn karaynaa. Markaa nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay qarka u saaran tahay ninkii Koundeha iyagu inay la wareegaan, islamarkaana safkooda ay keenaan. Dabcan waxaad ka hadlaysaa mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta ee Sevilla, mid kamid a difaacyadii ugu waaweyn ee horyaalka wadankaasi Spain, laacib mustawihiisa cajiib uu yahay, islamarkaana aada iyo aad unbelievable uu haddii yeesho kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Waxaan arkayay qaar badan oo iyagu leh Chelsea maxay uga baahan tahay heshiiskan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay haystaa difaacyo cajiiba. Waan ogahay inay haysto xidiga markaa Rudiger, waa inay haysto markaa xidiga kale Thiago Silva, ninkii kale ahaa Christensen iyo weliba Zouma marka leego. Laakiin ogsoono adiga, Chelsea waxay ku ciyaari doontaa nidaamka 3-4-3 ama 3-5-2. Sidaas daraaddeed aad waxaad u baahan tahay mar walba difaacyada ugu badan in kursiga kaydka ay ku fadhiya ugu yaraan, ama markaasi shaxdaada u haysto xidigo badan oo difaacya, waayo adiga saddex difaac ayaad ku ciyaaraysaa. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea, marka waxaad ka hadlaysaa Koundegeedu in muhiim uu yahay kooxda, taa shaki ma gelin karayno, waayo Thiago Silva isaga waxaa laga yaabaa sanad kadib isagu giyaam inuu ka baxo, waana tahay badaadiisa, maxaa yeelay waad ogtihiin ninkan ma sii ciyaari kara sanad kale. Chelsea imkaaniyaadkeeda markaa kama bixi karayo, oo sanadkan haddii markaa isagu qeyb kamida uu ciyaaro, faa'iido weyn ayay u tahay kooxda, sababtoo ah isagu daadiisa waad ujeedaan. Dabcan mana ciyaari karayaba dhammaan kulamada horyaalka marka la eego. Okay, markaad eegtay Christensen, waad ogtihiin markaa in xilciyaareedkii hore markii uu bilaabanayay waqtigii Frank Lampard mustawo fiican isagu uusan siinin, laakiin markii dambe mustawihiisu uu soo wanaagsanaaday, cajiib uuna ahaa. Laakiin haddana keligii miyuu ku filan yahay? Waad ogtahay laacibka shaqo adag inuu soo qabsay tartanka Euro. Sidaas daraaddeed shaki baa la gelinayaa 100% in markaas sidii hore isagu kusoo bixi doono, ama ugu yaraan xitaa wuxuu noqon doonaa laacib keydka fadhin doona. Sidoo kale Rudiger, ninka heshiiskiisa waa dhow yahay, ilaa hadda heshiis kale uma saxiixin kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Isaguna calaamad su-aal baa saaran, miyuu bixi doonaa mise waa sii joogi doonaa?
Lamana garanayo waqtiga markaasi isagu la go-aamin doono iyo xaalkiisu siduu uu noqon doono. Marka kale Koundé waxaad ka hadlaysaa laacib xirfad cajiiba leh, gembiskiisa aad aragteen, isagu awood u leh markaasi dhisida kubadda, waana waxa marka cadaadiska yareynaya difaacyada kale saaxiibadiisa ah. Intuba laacib garoonka gudihiisa wax badan ka qaban karaya, laacib awood jiraaneedo cajiiba leh, laacib isku muujiya kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Marka laga hubaal naadi weyn isagu waa u ciyaaraya. Weliba xitaa laacibkan 80 milyan ayay markaa la sheegay, weliba laacibkan 80 ilaa 70 milyan baa la sheegayaa. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Chelsea haddii 50 milyan iyo Zouma ay ku hesho, lacag faa'iida ayay noqon doontaa. Xitaa 40 milyan iyo Zouma waa faa'iido weyn oo kooxda kubadda cagta ee markaa iyadoo Chelsea ay gaartay. Sidoo kale Sevilla waxay helaysaa difaac, sidoo kale waxayna helaysaa dhaqaale. Markaa waana laba faa'iido ee hesha marka kooxda kubadda cagta Sevilla. Ima Chelsea waxay qaadanaysaa mid kamid ah difaacyada ugu adag, isla markaana suuqa ay kala wareegayaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United shalaytol waxaa wax laga qorayay ninkii ahaa Paul Pogba. Waxaan arkaynay in markaa shabakada Gool iyo weliba kuwa kale wadanka Britain iyagu ay qorayeen naadiga kubadda cagta ee Liverpool in loo bandhigay Paul Pogba, islamarkaana lagu yiri Liverpool la wareegan. Waxay ugu jawaabtay baa layidhi: "Annagu hadda ma dooneyno xidig inaan ka qaadano suuqa, sidaas daraadeed xillireedka soo aadan kasoo xidig ma dooneyno." Dabcan masdaaqyada warkan intee la eg ayaa la rumaysan karay? Wararkaas horta waxay yihiin inta badan kuwa marka wakiilada ay baahiyaan si marka cadaadis loo saaro kooxda kale, iyo weliba wararka ishaacada la yiraahdo ee markaa un suuqa lasoo geliyo, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiga Liverpool cadaadis ka dhexey waad garan karaysaa Paul Pogba markaas cadaawada uu kasban doono kooxda kubadda cagta United taageerayaashoodu ka kasban karayo. Laakiin Mino Raiola lafsadiisa ma doonayo hadda inuu wado Liverpool uu ku biiriyo ama PSG ama koox kale, sababtoo ah ninkan isagu wuxuu ka fakerayaa marka bilaashka uu isagu ku geynayo koox kale lacag culus buu helayaa. Cumulada ama lacagta isagu commissionka u helayo ayaa lacag waaliya noqonaysa. United hadday markaa Pogba dirto oo 50 milyan ay ku qaadato, faa'iido weyn bay iyadoo qaadan doontaa Manchester United 5 sano ay kusoo shaqaystay weliba ninka oo 50 milyan ay ka heshay, 100 milyanna dabcan waxay soo celinaysaa 50 milyan. Laakiin Mino Raiola ma doonayo. Raiola wuxuu doonayaa dhaqaalaha ugu badan isagu heshiiska inuu ka sameeyo, heshiiska si xor isagu geeyay kooxda kubadda cagta PSG, dhaqaale fiicanna isagu uu ku urursada. Markaa geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona cushaaqdoodu in badan su-aalan bay naga soo weydiinayeen xidiga Cristian Romero. Maxaa ka jira wararka in markaa naadiga kubadda cagta Barcelona la xiriirinayo? Shabakada Sport, Mundo Deportivo iyo kuwa kale waxaanu arkaynay iyagu markaa in la xiriirinayo xidiga Romero oo isagu waa difaac macquula, laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona dhibaato baa haysata. Ninkan hadday ugu yartahay 50 milyan ilaa 40 milyan lacaga ka badan bay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta Atalanta. Naadiga ugu dhow ay qaadan karaysa hadda waa naadiga Tottenham. Hadda inay qaadato Barcelona lagama sugayo, sababtoo ah waxa uu u jooga xidigo badan oo Lenglet iyo Umtiti ugu yaraan waa inay ka baxaan kooxda koowaad, islamarkaana dhaqaalaha kasoo xarooda halkaa loo adeegsado. Laakiin macquul ma xidigaha soo jooga in lala soo wareego ninkii ah Romero. Marka naadiga kubadda cagta marka Barcelona laacibkan waa laacib cajiiba, dooq fiican buu u noqon doonaa, laakiin mushkilada ka taagan heshiiskiisa waxay tahay imkaaniyaadka hadda kooxda Barcelona dhaqaale ahaan oo kooxda aada u liito iyo kooxda oo aan awoodin iyo mashaakilaad fara badan oo kooxda hadda ku furan, iyo weliba xitaa heshiisyada cusub oo la keenay oo aan ilaa hadda la register garayn. Sidaas daraaddeed Barcelona waxay u baahan tahay in xidiga Romero si u hesho xidigaha kale iyadoo ay ka diraan kooxdooda. Welina ilaa hadda marka wax dalaba kama imaan Lenglet, ninkii Umtiti ha isaguna uu go-aamin bixitaankiisa iyo joogitaankaba. Sidoo kale Pjanic waxaa la tilmaamaya isaguna inuu baxayo toddobaadkan kooxda Jarmalka marka ay ku ciyaareyso, in marka uu ka tegi doono, Juventusna uu ku biirayo. Baryahanba wadahadal baa marka u socday labada dhinac oo waa loo ogolaaday si xor inuu la hadli karo. Marka su-aashaas baan uga jawaabayaa oo dadkiina soo weydiiyey.